Intuan daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan warka saacadda ee Channel 7 TV. Warar kala duwan ayaa waxa ay kasoo baxayaan dagaal qaraar oo ka socda qeybo ka mid ah gobolka Hiiraan, waxaana u dhexeeya ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka oo garab ka helaya ciidanka dadka deegaanka ee Macawisley iyo sidoo kale xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Xabad ayaa waqtigani waxa ay ka socotaa qeybo ka mid ah gobolka Hiiraan, waxayna kusii fideedaa deegaano hor leh, iyadoona markaasi dagaal qaraar oo saacad ka hor bilowday ilaa hadda uu ka socdo qeybo ka mid ah gobolkaasi. Dagaalka waxa uu u dhexeeyaa ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya oo garab ka helaya dadka deegaanka iyo sidoo kale xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo la sheegay in ay kasoo gudbeen jiinka webiga, gaar ahaan deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Deegaanada dagaaladu ay ka socdaan waxaa la warinayaa in markaasi ay yihiin deegaano ka tirsan ama hoostaga degmooyinka Halgan iyo Buulo Barde, waxaana halkaasi ku dagaalamaya ciidanka xoogga dalka oo garab ka helaya kuwa dadka deegaanka, kadib markii ciidanka xoogga dalka iyo dadka deegaanka ay weerar ku qaadeen fariisimo ay xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ku lahaayeen qeybo ka mid ah gobolka Hiiraan. Deegaanada dagaaladu ay saakay ka socdaan waxaa ka mid ah Beero Yabaal, Jicibow, Biyo Madoobe, Aroosyo iyo deegaano kale oo dhaca jiinka webiga Shabeelle, waxayna dhammaantood deegaanadan hoos tagaan inta u dhexeysa degmooyinka Buulo Barde iyo degmada Halgan ee ka tirsan gobolka Hiiraan. Waxaa la warinayaa in xabaddu ay kusii fideeda deegaano hor leh, waxaana la sheegayaa in ciidanka xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka ay la wareegeen fariisimo ay Al-Shabaab saacadihii iyo maalmihii lasoo dhaafay ay markaasi ka sameysanayeen jiinka webiga, gaar ahaan deegaanada hoostaga degmooyinka Halgan iyo Buulo Barde ee gobolka Hiiraan. Howlgallada saaka ka socda qeybo ka mid ah gobolka Hiiraan ayaa yimid kadib markii xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ay doomiye kaga soo gudbeen dhanka webiga ee Shabeelle, gaar ahaan dhanka markaasi galbeedka gobolka Hiiraan. Waxaana la sheegayaa in Al-Shabaab ay fariisimo ka sameysteen ee galbeedka gobolka Hiiraan deegaano dhaca. Taas ayaa keentay in markaasi dagaalka iyo duqeymaha saakay ka dhacaya gobolka Hiiraan inay yimaadaan. Waxaana la warinayaa in ciidanka xoogga dalka ay u suurta gashay inay la wareegaan deegaanadii Al-Shabaab maalmihii lasoo dhaafay fariisimaha ka dhiganayeen. Waxaana la sheegayaa in markaasi ciidanka xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka ay hadda ku sugan yihiin qeybo ka mid ah gobolka Hiiraan, gaar ahaan deegaanada ay fariisimaha ka sameysteen Al-Shabaab. Sidoo kalena waxaa socda xabad, waxaana ay ka socotaa galbeedka gobolkaasi, gaar ahaan deegaano fara badan oo hoostaga degmooyinka Halgan iyo sidoo kale Buulo Barde oo Al-Shabaab maalmihii lasoo dhaafay ay fariisimo ka sameysanayeen. Ciidanka xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka ayaa xog waxa ay ku heleen, sida la wariyey, inay Al-Shabaab halkaasi fariisimo ka sameysteen. Taas ayaana keentay in xalay duqeymo dhowr jeer ah ee lagu beegsado fariisimo ay Al-Shabaab sameysteen ama ay ka sameysteen galbeedka gobolkaasi Hiiraan. Sidoo kalena saakay waxaa la warinayaa in markaasi barqadii xabaddu ay ka bilaabatay deegaano dhaca ee webiga Shabeelle ama jiinka webiga Shabeelle ee ka tirsan gobolka Hiiraan. Si kastaba, gobolka Hiiraan ayaa ka mid ah gobolada markaasi koonfurta dalka dhaca ee inta ugu badan xorta ka ah dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ka dagaalanta koonfurta Soomaaliya. Waxaana markaasi gobolka Hiiraan uu ka mid yahay goobaha markaasi kacdoonka bulsho uu ka dhashay. Kacdoonkaas ayaa waxa uu keenay in markaasi dadka dega gobolka Hiiraan in ay la dagaalamaan Al-Shabaab, islamarkaana waxa uu kacdoonkaas sababay in Al-Shabaab laga saaro degmooyin iyo deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan oo muddo aada u dheer ay ku talin jireen Al-Shabaab. Wixii kusoo kordha dagaalka ka socda gobolka Hiiraan, wararkeena dambe ayaad ku daawo doontaan. Dhinaca kalena, golaha wasiirada ee xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa kulankoodii caadiga ahaa maanta waxay ku yeesheen magaalada Muqdisho, iyadoona ku ansixiyey xeerar muhiim ah. Golaha wasiirada xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa kulankoodii caadiga ahaa maanta waxa ay ku yeesheen magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Kulankan waxaa guddoomiyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, waxaana lagu ansixiyey xeerka wax ka beddelka xeerka habka ciqaabta iyo siyaasadda qaran ee dhismaha macadka sare ee tababarka iyo horumarinta sharciga oo ay soo gudbisay wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka ee xukuumadda federaalk Soomaaliya. Sidoo kale, shirka intuu socday ayaa waxaa lagu soo bandhigay warbixino kala duwan oo la xiriira horumarka laga sameeyey dhanka diblomaasiyadda iyo xiriirka caalamiga ah ee amniga iyo dhaqaalaha dalka. Ugu dambeyntiina, dowladda Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday musharaxnimadeeda kursiga Golaha Nabadda iyo Ammaanka ee Midowda Afrika, iyadoona dowladda Soomaaliya haddii ay hesho kursigan ay ku fadhin doonto sanadaha 2025 ilaa iyo 2028. Dowladda Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday musharaxnimadeeda kursiga Golaha Nabadda iyo Ammaanka ee Midowda Afrika ee muddo xileedkiisu yahay sanadaha 2025 2028.
Kadib war-saxaafadeed ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Muhiimadda kursigan uu u leeyahay Soomaaliya ayaa waxa uu yahay inay door muuqda ka qaadato ajandaha nabadda iyo ammaanka Afrika, taas oo ka turjumaysa safarka dib u habeynta iyo sida ay Soomaaliya uga go'an tahay mabaadi'da Pan Africanism. Golaha Nabadda iyo Ammaanka ee Midowga Afrika ayaa la aasaasay sanadkii 2004, iyadoona Soomaaliya ay dooneyso in markii ugu horreysay ay ka mid noqoto, taas oo musharaxnimada Soomaaliya ka dhigaysa mid ku saleysan sinaanta iyo ka qaybgalka arrimaha istiraatiijiyadda ee nabadda Afrika. Si kastaba, Soomaaliya ayaa dhowaan waxay ku biirtay xubnaha aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, iyadoona muddo 2 sano ay ku fadhin doonto kursigani, iyadoona ay ku matali doonto dowladaha Geeska Afrika. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaya warkii saacadda ee aad ka daawaneedeen Channel Zone.